Bakla Paints of Africa waa shirkad casri oo soo saarta noocyada kala duwan ee riinjiyada oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, waxayna ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee soo saara riinjiyada guryaha. Shirkadda Bakla Paints ayaa isticmaashay teknolojiyadda casriga ee UK, taasoo ka caawisay inay bulshada u keento riinji casri ah. Kambaniga ayaa soo saaray riinjiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo tayadoodu aad u sarrayso. Shirkadda riinjiyada ee Bakla Paints of Africa ayaa geysay riinjiyada qaar ka mid a waddamada qaaradda Afrika sida South Sudan, Soomaaliya iyo Congo. Bakla Paints Limited ayaa waxaa si heersare ah kugu soo dhoweynaya maamul iyo weliba shaqaale leh tayo sare. Shirkadda ayaana riinjiyeysa noocyada kala duwan ee guryaha, iyadoona horay u soo riinjiyeysay daara dhaadheer iyo weliba kuwa gaagaaban oo ku yaala magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya. Waxayna xafiisyo kala duwan ku leedahay shirkadda magaalooyinka Mombasa, Kisumu, Gaarisa iyo weliba Nairobi. Xarunta weyn ee shirkadda iyo weliba warshadu waxay ku taallaa xaafadda Industrial Area, qaybta warshadaha ee magaalada Nairobi, waxayna ku dhowdahay waddada Nanyuki. Haddaba haddaad doonayso riinji tayo sare leh ama aad doonayso in laguu rinjiyeeyo guri cusub ama midaad horay u dhisatay, gaar xarunta shirkadda Bakla Paints ee ku taalla aagga xaafadda warshadaha ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinoo intaa dheer kala xiriir lambarka shaashadda.